Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan.
Maalmahan dumarkii Soomaaliyeed waxay noqdeen cabsi cabsi caadi ah. Baraha bulshada haddaa fiirsid, dumarkii oo dhan waxay u sacbatumayaan maamadan aad ujeedaan oo lagu magacaabo Hodan Star.
Hodan Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana.
Maamadan waxay nolosha ka riday oo ay rafaadisay oo xabsi ay dhigtay, weliba darbijiif ka dhigtay ninkan aad ujeedaan 70 jirka ah oo isqabeen muddo dhowr iyo 30 sano ah, weliba 15 caruur ay u dhashay. Weliba ninkan odayga wuxuu qabaa kansar. Isagoo kansar qabo da-dan ah ayuu haddana waxa uu sii yahay darbijiif. Arrinta cajiibka ah weliba la yaabka laha waxay tahay maamadan in xitaa wax yar oo naxariis ah aysan u muujinaynin ninkan odayga ah, ay isku soo cimri dhammaysteena dhowr iyo 30-ka sano ay isqabeen.
Aniga ninkan waalanoon mar hore kaarbidka ku daray qashinka iga daba wadida, adduunkan u necbay xitaa ninkii igu soo hadal qaada, adduunkan u necbay xitaa ninkii yidhaahda waaba ku qabi jiray, adduunkan u necbay ninkii xitaa ii keena. Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudan kuugu dhaartay, Afrika Kanado dhan waa ka masaamuri lahaa, Afrika goo Afrikaan dhiila.
Naceebka intaas gaarsiisan maamadan maxaa ku abuuray?
Nin waalan waalan oo daadka xaabal qaaday oon kaaribidka geeyey baad iga daba wadaa.
Haddii la dhihi lahaa xitaa ninkan odayga ah dhowr sano isqabeen, laba ama saddex cunug ee u haysaa oo muddo kooban isqabeen, way kala tageen, nin dhibaato u geysto u ahaa waxay ahaan lahayd. Laakiin maamadan iyo odaygan waxay isqabeen muddo dhowr iyo 30 sano ah, wax 40 sano ku dhow ayay isqabeen. Hal iyo laba iyo saddex caruur iskuma dhalin, 15 caruur ayay isku dhaleen. Waa awoowe iyo ayeeyo. Maxay tahay marka aargudashadan iyo nacaybkan marka ay isku cimri dhammaysteen kadib imaanayo? Ayada waxay sheegaysaa ninkan odayga ah inuu 15-ka caruurba xoog ooga dhalay oo ayada aysan jecleen. Ayada waxay sheegtaa in nin kale ay jecleed, Axmed nin la yiraahdo, kusoo caanbaxday baraha bulshada. Maamadan waxaa lagu arkay ayadoo Axmed ka sheekeynaysa.
Axmed waa kan magacee, Axmed waa ka soo ma jeedaan. Midna katiinada igu xiran qoortuu iigu jiraa, midna wuxuu iigu qoran yahay katiinadan gacanta ku xirto.
Axmedka ay ka sheekeynayso waa wiil ay isjeclaayeen ayada, dabcan muddo koobanna ay isqabeen oo calafka uu kala geeyey, ayagoo rabay inay isku soo laabtaan. Sida aan ognahay, Soomaalida waxaa jira wax maxlal la dhahayo oo xaaraam ah oo diinta aysan ogoleen. Ninka markuu naagtiisa furo, waxaa la rabaa cudada inta aysan dhammaanin inuu kusoo laabto haddii uu dan ka leeyahay. Laakiin haddii cudada dhammaato, waxaa qasab ah inay gabadha nin kale iska guursato. Haddii calafka ninkaas kale ay kala geeyo ay isfuraan, markaas kadib ay ninkeedii hore kusoo laaban kartaa.
Haweeney lagu furo saddex dalqadood maxlal ma samaysan kartaa si ay ugu noqoto ninkeeda oo ma u bannaan yahay? Maxlalku ma banaana mana wanaagsana. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa uu nacladay naagaha maxlalka sameeyaan iyo ragga maxlalka sameeyaan. Rasuulku waa uu nacladay.
Maamadan sida la sheegay, weliba afkeeda ay ka sheegtay, Cabdikariinkan hadda ay rafaadisay oo nolosha ay ka riday oo odaygii qabay ah, ilmaha 15-ka carruur ee u dhashay, waxay rabtay qaab maxlal ahaan camal ah inay u guursato, maadaama wiilka ay isjeclaayeen Axmedka mar walba ay ka sheekeyso ay kala tageen, cuddadiina ay ka dhammaatay. Waxaana la sheegay Cabdikariin iyo Axmed inay ilmo adeer yihiin. Cajiib, waa laba ninoo walaalo ilmo adeer ah.
Cabdikariim waxaa dhalay Maxamed Nuur, Axmedna waxaa dhalay Yuusuf Nuur. Laba nin oo walaalaha kala dhalay haddaad ogtahay, waa ilmo adeer.
Waxaa macquul ah, aniga ma sheegi karno Cabdikariinka iyo Axmedka iyo iyadaba inay marka horeba ku heshiiyeen barnaamijkan maxlalka ah. Soomaalida inta badan way ku heshiiyaan, dadaa xitaa lacag ku qaata oo gabadha inta guursadaan habeen la seexdo kadib furo. Laakiin wax diinta ay ogashaha ma ahan, waa wax xaaraan ah.
Axmed af buuxa ayuu ugu yeeray Cabdikariinow, walaalkayow, waan ku baryayaa, gabadhan iska fur. Wixii qarashkaa galay oo dhan, waxaad sooriyeedad ka bixisay, wixii lacag kaa baxay oo dhan anigaa ku siinaya. Hataa haddaad magteeda sheegata anigaa ku siinaya. Laakiin walaalkayo, adiga ma jeclid gabadhan mana doonaysid, laakiin aniga qalbigaygay jiiftaa. Walaalow, haddaan walaalkay tahay oo adeerkay ku dhalay, fur gabadhan intaa isku dili lahayn.
Ayadaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay Axmed oo ah wiilka ay jecleed ayaa Cabdikariin u imaaday. Cabdikariinkan hadda ay rafaadisay oo ayada qabay wuxuu dhahay in adeero gabadha ii fur, wixii qarashoo kaaga baxay wax walba anigaa ku siinayo, anigaa rabay inaad kusoo laabto maadaama xaaskaygii hore ay tahay. Marka waxay leedahay Cabdikariin wuu diiday, wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay ma furaayo.
Cabdikariim wuxuu ku yidhi: shalay adaa khayaarkaaga ku furoo naagta haysan weysay, maantana calafkaygaa isiiya, lagama yaabo inaan furo.
Intaasoo sanana maamadan Waxay sheegaysaa inaysan raalli ka ahayn qabitaankiisa, laakiin ay iskala joogtay, sidaasna ay iskugu cimri dhammaysteen.
Cabdikariin iyo Axmed maalin iyo habeen ayay kala ahaayeen, maalin iyo habeen. Cabdikariin ma ahay nin garanayo gabadha qiimaheeda, ma ahay nin naxariis badan.
Marka maamada markay ninkan isku cimri dhammaysteen kadib, waxaaba kusoo kackacayba jaceylkii Axmed, jaceylkii Axmed oo waa hore ahaa, nusqarni ka hor ahaa.
Khayra maalintaas murug ii bilaabatay oo ninkii jacaylkiisa igu soo laba qarxay, oon jiifan waaye, oon joogsan waaye, oo meeshaan maraba uu hortaagan yahay.
Hadda ayay aarsi la soo jeesatay.
Tii aarsataa lay dhahaa 10 sano, 10 years, 20 sanaa kasoo wareegato.
Waxay ka aarsanaysaa oo ay rafaadinaysaa, nolosha ka ridaysaa, darbijiif weliba ka dhigtay ninkii soddon iyo dhowrka sano qabay, ilmaheeda 15-ka ah odaygii ka dhalay ayay markaasi ka aarsanaysaa. Nin muddo kooban ay isyaqaaneen, jaceyl ay u qaada dartiis ayay ninkan odayga ah u rafaadinaysaa, ilmaheeda aabahood ah.
Ka dambeeyey 20-kaas sano, maalin walba go'aankayga wuxuu ahaa inaan iska furo, balse Ilaahay awooddiisaa taalay. Haddaad og tahayna, ninkan marka horeba laqdabaan ku guursaday oo inaan nin ku madax jabiyo baanu guursaday.
Suurtagal ma kula tahay gabar xoog ma lagu qabi karaa? Qofka haddii qof la adoonsanayo, maxbuus la haysto, hadduu yahay cadow uu haysto oo saas looga ilmo dhalayo, macquul, laakiin aniga suurtagal ilama ahan maamadan soddon iyo dhowrka sano ee Cabdikariin ay isqabeen in xoog uu ku haystay. Ayada dadee leedahay, ehelee leedahay. Maanta gabar xoog la iskaga qabi kara ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaaba awood leh marka la fiiriyo ragga iska fura kuleetigii ku dhago.
Axmed Cagaweyne miyaan iloobi karaa? Waa aabbahaygii naxariista badnaa wandhay dayacuna, miyaan iloobi karaa? Waa walaalkaygii naxariista badnaa, miyaan iloobi karaa?
Maamadan Axmedka mar walba ee ka dhawaajinay, sidaan ognahay dhowr sano ka hor waxay kusoo caanbaxday Axmed, Axmed, Axmed ay mar walba ka sheekeysaa. Markay Axmedkaas sheekadaas Axmedka ah ama daraamadaas ee baraha bulshada soo gelisay oo Axmedka mar walba ay ka sheekeynaysay, waa mar ninkan odayga Cabdikariin ee nolosha ka riday, waa mar ay meel kusoo ogaatay oo xabsi ay dhigtay, darbijiif noqday, kansar ku dhacay, asagiiba rafaadsan. Waa 70 jir noloshaas aad aragtaan ku nool.
Mid unbay uquba raacdo, anigu ka aarsan maye, Ilaah baan talada saartay, hoy, Ilaah baan talada saartay.
Ayadana Axmed ay ka sheekeynaysaa, Axmed ay mar walba ka sheekeynaysaa. Axmedka waxaa laga yaabaa inuu nolol dhistaa, laga yaabaa inuu xaas kale uu jecel yahay inuu haystaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaaba markay ay kala tageen wixii ka dambeeyaba hal maalin in qalbigiisa aysan kusoo dhicina macquul ah. Marka run ahaantii dumarka waxyaabaha cajiibka ay ku yihiin waxaa waaye ninka ugu horeeyey ee jeceyl dhaba u qaadaan, waxaa la dhahay maba hilmaamaanbo. Xitaa waxaa macquul ah ragga kale ee gadaal ka guursadaan in ninkaas hore dartiis ay isku furaan. Waxaa tusaale kugu filan maamadan.
Waa gowra Hodan qalbigeeda Axmed uu ka samaystay geerash weyn oo halkaa uu degayo, ood weyn oo ka samaystay, cidna ayn soo geli karin, ganjeel weyn oo ku xirtay oo aniga basa Hodan qalbigeeda la yiri Axmed.
Axmed dhowr laga yaabo inay muddo kooban isla joogeen ayay markaasi jaceylkiisa mar walba ka sheekeynaysaa. Ninkii ay isqabeen, cimriga ay isku dhamaysteen, isku cimri dhamaysteen, isku agduqoobeen, 15-ka ilmo ka dhalay, way rafaadinaysaa oo waxay leedahay wuxuu ahaa nin dayuus ah, nin edab daran uu ahaa. Ayadoo rafaadkaas iyo dhibaatadaas u geysata, nolosha ka riday, ayaa weli ciila usoo qabtaa. Waxay leedahay haddii aan awoodo xitaa wadankuu joogo waa ka tarxiili lahaa ayay leedahay.
Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudan kuugu dhaartay, Afrika Kanado dhan waa ka masaamuri lahaa, Afrika goo Afrikaan dhiila.
Arrinta cajiibka oo aan la yaabaa waxay tahay dhowr iyo tobanka carruur ay isku dhaleen aaway, intee ka baxeen? Ninkan aabbahood ah maxay ugu fiirsanayaan noloshan iyo rafaadkaas? Maxay ugu ogolaanayaan inay hooyadood dulmiga intaan la eg iyo xadgudubka intaan la eg inay u geysato aabbahood? Maadaama dad ay waaweyn ay yihiin, waxaa qurux badneed inay hooyadood la taliyaan.
Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho qashin ku aruuriyaa, boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodman Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana.
Maamada weliba waxbaa usii haro, waa dhaarsan tahay. Waxay leedahayba aniga dartay midaa u dhintay. Midkaan hadda anaga aan ujeedno nolosha ka dhacay, darbijiifka noqday, kansarka ku dhacay, mid ka daranaa jira. Waxayba leedahay mid ayaaba god u galay aniga dartay, mid wuu waashay leedahay oo midkaan hadda odaygan baraha bulshada haysta waayo, kuwo kaloo badanna way dhimanayaanay leedahay. Cajiib in adiga dartaa qof bini aadan nolosha uu uga dhaco, u geeriyoodo, dhibaatay u gaarto, wax lagu farxo ama wax lagu faano ma ahan.
Intaasaa kusoo gabagabeynaa ilaa ay dhammaadka. Haddaa muuqaalka daawanaysa, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like noo saarto si dad badan u gaaro. Sidoo kale kanaalka kusoo biiro, subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aada ula socotid. Nabaday.